Maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka soo goosteen halkaasi, iyagoo soo gaaray deegaanada Puntland, khaasatan magaalada Garowe. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa soo dhoweeyey. Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Yuusuf ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Ciidankan oo ay tiradooda gaaraysa 200 oo askar oo ay weheliyaan gaadiid dagaal ayaa waxaa ku soo dhoweeyey duleedka magaalada Garowe maamulka gobolka Nugaal oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Puntland. Ciidankan ayaa markay ka soo goosteen maamulka Somaliland waxa ay soo gaareen gobolka Bari, iyagoona si weyn loogu soo dhoweeyey tuulada Ceeldaahir iyo weliba degmada Carmo, waxaana intaasi kadib loo soo gudbiyey caasimadda Puntland ee Garowe. Ugu horreyn, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, gaashaanla sare Cabdirasaaq Muuse Maxamed, oo ka mid ahaa saraakiishii ciidan ee kusoo dhoweeyey ciidamada ka soo goostay Somaliland tuulada Ceeldaahir iyo degmada Carmo ee gobolka Bari, ayaa sheegay in ciidankan si iskooda ay ugu soo biireen Puntland ayna usoo gudbiyeen caasimadda Puntland si loo geeyo xeryaha ciidamada qalabka sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gaashaanla sare Cabdirasaaq Muuse Maxamuud Ajuuke, ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland. Saad la socotaan ama indhiina aad ku aragtaan, maanta waxaana soo gaaray ciidamo iyo saraakiil iyo weliba gaadiid gaashaaban oo ah kuwo ka tirsanaa dowladda Hargeysa, kuwaasoo si xorriyada oo ay ciidamadu iyo saraakiishuba ay fikirkooda saliimka ay ku garteen in ay deegaanada Puntland ay xorriyad ku yimaadaan. Waan soo dhaweynaynaa 100%. Marka ay soo galeen gooba ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska, khaasatan tuulada la yihahdo Ceeldaahir oo ka tirsan degmada Carmo ayaan ugu tagnay. Halkaas ayaan ka soo gelbinay oo aan ka soo kaxaynay.
Taliyaha hogaaminaya ciidanka ka soo goostay maamulka Somaliland oo lagu magacaabo gaashaanla sare Maxamed Saalax Tusbaxle ayaa sheegay in maamulka Hargeysa horeyba aysan waxba uga dhexayn oo maracad oo keliya ay u dhexaysay, waxaana uu aaneeyey soo goosashadooda in Somaliland ay ku xadgudubtay dhul aysan lahayn.
Somaliland kuma dhexin, dhaqan baan ku disay. Sababaha kalifay inaanu ku soo baxno iyagoo goonigoos Somaliland Soomaaliya ka baxay oo goonigoos sameeyey, annagu goonigoostade lama qaado Sool iyo Sanaag, Soomaali baan dhayno ya. Tan kale, iyagoo doonaya dal aanay lahayn, habeen walba ka soo degaya, magaalo aanay lahayn soo geliya. Taas waxay burburisay go'ii caddaa oo dadka dastuurka u ahaa ayay burburisay.
Isuduwihii wasaaradda qorshaynta ee Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa isna sheegay dhankiisa inay dib ula soo midoobeen dadkoodii iyo dalkoodii Puntland, ayna caqli iyo fikir wixii ahiyaan ay isaga ku biirinayaan.
Oo haafa annaguna gobolka Baranka waa diidnay mabda'yaydii siyaasadeedna dee qofku xor buu yahay. Waxaan leeyahay booskaa shaqo wasaaradda qorshaynta waa iga bannaan yahay, waxaana talo iyo shaqo iyo xoog iyo maskaxba ku biirinayaa walaalahayan soo dhaweeyey ee Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mid ka mid a saraakiisha ciidanka soo goostay ayaa isna dareenkiisa ka hadlay iyo sida uu arko kasoo gooshatada ay kasoo goosteen Somaliland kuna soo biireen Puntland.
Waa noo jeedaano, waxaan filayaa wax la yidhi war indhaa dhaama. Waxaanu soo socnay ilaa 600 kilomitr. Waxaanu ahayn ciidanka Somaliland. Haddaanu ahayn de waa annaga halkaa marana waanu isqabanay. Wixii waxay noqotay jabhad, jabhadda dee lalama shaqayn karo. Marka waxaanu u soo boqoolnay Puntland State, haddana waxaan rabnaa inaan la shaqeyno. Sidaasaanu meesha u nimid.
Cabdiraxmaan Axmed, Puntland TV, Garowe.
Simadaas doono.